Waa naagtii tiri, maxaa isticmaashaa? Wadaad baa tahaye, intaa rabtaa isaarnaanaysaaye.
Inaa lillahi wa inaa, waa iskala seexanaysa adoo qabin.
Ma fahanti? Anoo qabin baa iskala seexanayay 3 bilood. Gadaal baan ka mehershay. Midda kale, intaan wejiga aad ka arkaysaan ama jirkeeda kale aad aragteen? Jirkeeda kale miyaad aragteen?
Aqas.
Naga yaqaan, adaa naga yaqaan.
Ayeyday baa ka jir qurxoon, ayeyday.
Malyuun Roble oo ah gabar caan ka ah baraha bulshada, ninkii iyada qabay muddo ay u dhaxaysay, kaasoo ay baraha bulshada kusoo bandhigi jireen jacayl inay isku qabaan muxibo aad u fara badan, ayaa markan dhabarka ka tooganaya. Waxa uu ka duubay muuqaalo anshaxumo ah. Sidoo kale intaas oo keliya kuma kooban, hase yeeshee waxa uu ka sheekaynayaa wax walba oo gogasha kula dhex maray Malyuun Roble min bilow ilaa iyo dhammaad. Arrimaha argagaxa iyo naxdintale uu ka hadlay waxaa ka mid ah in gabadhan isaga iyo iyaduba ay meher la-aan si aan bannaanayn oo sharci darro ah ay isugu galmoon jireen. Subxaan Allah. Haddaba daawadayaal, macquubadii halkaas ka dhalatay ayaa maanta waxaan oo fadeexada ay dibadda uga soo baxday. Waxaan kula wadaagi doonaa waxyaabo runtii aada loola yaabay, taas oo muujinayso ninkii gabadhan qabay inuu ku sameeyey wixii ugu foolxumayd ee gabar Soomaaliyeed lagu sameynayay, taas oo muujinaysaba wixii gabdhihii hore ku dhacay inay ahaayeen been, iyadoo midani ay tahay fadeexad runtii aan la soo koobi karin. Haddaba daawadayaal, inta aanan kula wadaagin waxyaabaha ninkan uu ka hadlay, muuqaalada la wareejinayo oo gabadhan la sheegay inuu ka duubay, fadlan marka hore muuqaalka la garay si uu baahowna gaaro bulshooyinka Soomaaliyeed. Sidoo kale nagu soo biir oo kamid noqo asxaabteenna adigoo channelka subscribe dhahanaya, gambeelkana furanaya. 2 maalin uun ka hor TikTokooda waxa ay soo dhigayeen iyaga oo jelaya jacayl fara badan, muujinayana inay haystaan nolol qurux badan oo farxadi ay ku dheehan tahay. Haddaba gabadhan oo lagu magacaabo Maryuun Rooble ayaa ninkan jacaylka iyo sidoo kaleetee nolosha ay la jacaylka iyo siday u rabta dartiis waxay uga go'day dhammaan dadkii ay heeb ahaan kasoo jeeday, iyadoo baraha bulshada ka aflagaadeyn jirtay dadka ay ka dhalatay si ay u qancido ninkan ay u dhaxdo. Hase yeeshee waxa filan waa noqotay in ninkii ay sidaasoo dhan ugu gooday uu dhabarka ka toogtay. Waxa uu ka duubay muuqaalo, waxa ayna sidoo kale arrintani muujinaysaa in ninkani gabadhan codod iyo sidoo kale muuqaalo anshaxumo ah uu ka qabtay. Waxauna ka sheekaynayaa wax walba oo gogasha kula dhex maray isaga iyo Maryuun Roble. Haddaba daawadayaal, ma doonayo inaan hadal badan idinka dhex geliyo, runtii waana ka yaqyaqsanayaa inaan ka hadlo. Bal aynu isla dhagaysano ninkan iyo waxyaabaha uu ka hadlaya ee foolxumada badan, taas uu xaaskiisii ka sheegayo.
Waa naagtii tiri, maxaa isticmaashaa? Wadaad baa tahaye, intaa rabtaa isaarnaanaysaaye. Ninkan imanku labadii nin hore isoo martay, labada ninba diiq bay ahaayeen bay tir, diiq saasay biyaha igu daadinayeen. Adeer de aniga Copenhagen baa inta laigu yimid oo aroos aan iska baranay baa la isixiraday. Maalinkii ugu horreysay qada la ii sameeyey, maalinkiiba horaan ka raac.
Inaa lillahi wa inaa, waa iskala seexanaysa adoo qabin.
Ma fahanti? Anoo qabin baa iskala seexanayay 3 bilood.
Xasbi Allah wa nicmal.
Gadaal baan ka mehershay.
Si toosa, si toos.
Gadaal baan ka mehershay. Wallaahi bilaahi talaahi, waxaan ku yidhi ilmaha imaan kara, nolol baa imaan karta, joog gabar yahay. Haddii kale waa kaa tegayaa baan ku yidhi, Copenhagen baan ku laabanayaa. Haddii kale ogolow meherka.
Sax.
Adeer, bilaa meher baan kula deganaa.
Adigoo dee xoogaa aakhirada u baqay, adoo aakhirada u baqay.
Nolosha ay haysato noloshay haysato Maxaa weeye noloshay haysato? Midda kale, intaan wejiga aad ka arkaysaan ama jirkeeda kale aad aragteen? Jirkeeda kale miyaad aragteen?
Aqas.
Naga yaqaan, adaa naga yaqaan.
Ayeyday baa ka jir qurxoon, ayeyday.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Adeer waa yeel weeye, waa yeel.
Soo fariista, caan baan ahay leen caan.
Adeer, wiilkeeda 30 jir weeyaan ku yidhi. Ha arkin maradan, maryahan hadda aan u geliyay anigu, ha arkin.
Aqas.
Ninkii dharka ka dhiga ka sheekayn kara. Adeer, dhiiqa hadday jirtay.
Hadda yaa cadayga u geenaya wey, yaa cadayga u geenaya wey.
Adeer, shan naagood adeer Shan naagood baan soo guursaday. Dhiiqa hadday jirtaan ku yidhi, dhiiqa hadday jirto waa ayada.
Soo qora ninka inuu dabaal yahay Soomaaliya idiin sheega aniga, laakiin Ilaahay ay asturay inaan dabaal hal sano la noolaado. Laakiin alxamdulillah, inta badan xaq shaquu jiray. Maalinta dhan wuu naga maqay, habeenkii imaana, subaxina wuu dhalmin jiray. Intuu jooga habeenkan cunugaas iga hahan jiray. Marka kaleeta xataa way caawin jiray. Ninkan dhanka caawinaada xataa waa ku fiican yahay, guriga, wax kasto, nolosha kaaliska arag, because naagtan quruxda badan uu rabaa jecel inuu ku abuuro, laakiin jecelka waa quluubiyan, ma iska imaanayo. Yaa jooga marka? Okay, ninka dhahay.
Taleefonkeyga farta uga soo dhacdo oon ogeyn waa asaga. Maalintii aan kala tagna waa kaaga darnayn. Bismillah, duhurtii markii laga baxay aan kala tagna, wuu baxay. Markuu istaraasay waa tuu cararay, jidkii wuxuu kusii wareeray, meeshuu tago dukaanuu joogaa, dukaanuu saas u dhex fadhiyaa, waa la badan yahay dukaanka. Aniga marka fartaa uga soo dhacda taleefonkeyga, asaga fartay fartiisa kusoo dhacday, miyuu ogo? Wuxuu leeyahay naag Saleebaan baan 2 sano soo qabayo, wallaahi weligay ayadoon bay ka kormari jirta naagta, weligay anugu kama kormarin, weligay hal marna kamaan kormarin. Hadda anigane dadku sheegno, aniga adigaa kormari jira. Adkaatay, adkaatay. Aniga adigana yaa kormari jira? Bal hadda meeshaad saaran tahay ka sheeg.
Si toosa sheergareeya barnaamij.
Adeer, anaa xalaaleeyay.
Waa ujeedaan meel xasaasiyu maraya.
Fiiri, idhegayso. Naagta iiga sheekaysay ninkii furay, adeer, naagta ninkii furay iiga sheekaysay oo tiri adigoo kale saksigaaga maana arkin, ninkii i furay maalmuu degan yahay, midda kale weligay video lama gelin, gaabnida wuxuu iigu dhacayaa bay tiri, xuduntu iigu dhacaya, waa nin gaaban oo fool xun, laakiin nin aan ku xaragoon karo maantaan helay bay tiri. Saasay aniga meediyaha ii keenta naagtaan.
Sax.
Si toos ma hadda aduu nin laba lafooda ta waxa weeye inta dheer jooga waxa weeye si toosa.
Wallaahi waxaan ku idhi
Waa nin lagu xargoon karo.
Maalinkay meediyaha gelinaysa waxaan ku yidhi aniga nin wadaadaan hay, meediyahan maad iga daysid, meediyahan iga daa aad geynayso. Waxay tiri laba ninoo horaa isoo furay.
Shaashada 100,000.
Laba ninoo horaa isoo furay, labada nin hal nin Laba ninoo horaa isoo furay.
Aan kumatiga xidhay.
Shaashadii adkaatay, dadkaana ma wadaan.
May maqashaan?
Sax. Waa ku maqalnaa, ku socda.
Laba ninoo horaa isoo furay tiri, midna Maraykan buu joogaa, midna halkan. Labada nin hal nin oo aan la geli karo video kuma jiray tiri. Nimankii hore caayay. Adeer, af shan wiil baa guriga u joogto, laba maskaxda ka xanuunsan tahay oo hadda gaaladu la wareegayso.
Ku socda.
Hadda gaaladaa qaadanaysa, ayadaa u saxiixday oo tiri ma hayn karo, ma fahanti? Cunuga ugu yar oo 4ta sano jira maalin walba waa la dilayaa, labada maskaxda ka xanuunsan baa dilaysa.
Aad iyo aad ama cunuga naga dilaan dee balaya maskaxda ka xanuunsan cunuga ama naga dilaan.
Dadka Swedishka hadda Sweden degan ee dadka u dooda, waxaan gaarsiinaynaa in ilmaha yarkaa ee guriga jooga ee 4 jirka ee ninka maalmo jooga uu dhalay in la dilo, maalin walba in la dilo, uu dilo cunuga xanuunsan oo maskaxda ka xanuunsan inuu dilo. Caawana waxay u waalanaysaa aniga waa aniga saskayga weeye. Waa naagtii tiri maxaa isticmaashaa, wadaad baa tahaye, intaa rabtaa isaarnaanaysaaye. Ninkan imanku labadii ninoo hore isoo martay, labada ninba diiq bay ahaayeen bay tiri, diiq saasay biyaha igu daadinayeen.
Wax maa wasi kartaa inaadan waa ku ogey, wallaahi oo bilaahi oo talaa inaadan wax naag qanci karin, naag ma qanci kartid. Naclad baana ku dhashay, bahal xunoo faryarey intaas la egaa wadataa, faryarey aan kacaynin ma kacaayo weligay maara gusaan kacayn. Naclatula caleyk to. Maxaa wax wasay? Maba kacsanaysidee, nin kacsanaya wax waso oo wax u raaxeeyo, maxaa kacsanay?
Adeer, iga deg naagtan kaga, iga deg naagtan kaga yersiiyey, waa daalay, waxay iga daba ordaysa adeer.
Inaade waa fahmaynaa.
Ayadaa keentay, Ayadaa keentay gogasha in laga hadlo, ma fahamti? Wallaahi, wallaahi, Wallaahi bilaahi tallaahi inaana been sheegaynin.
Ku soco.
Shaashada garaaca waa kumitiga waa lain furaa shaashada garaaca.
Hal sanaan qabay, halkaa sano 6 bilood ayada nadaafadeeda iyo gurigeeda nadaafadeedan ku mashquulsanaa.
Isku soo wada duub, arrintani runtii waxa ay noqonaysaa midii ugu fadeexadda, ceebta iyo sidoo kale ugu yaqaqsiga badnayd ee guud ahaan ka dhacda baraha bulshada. Waxaan leeyahay gabdhow, ragga idin qabo oo aad baraha bulshada keenaysaan ka digtoonaada. Runtii raggii waxa ay noqdeen hadda sun mariid ah. Ma jiro nin laysku aamini karo. Nin gabadhii u dhexaysay oo hogiisa ahayd inta baraha bulshada imaado jirkeedii falanqaynaya. Subxaan Allah, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddaba daawadayaal, ma sii wadi kara barnaamijkan intaan barnaamijkiisa kala kulmayno. Sidaa iyo nabadgelyo, mahadsanidin.